Waxay dhahday xitaa heer waxaa gaaray, dhahday, dharkayga aan dhaqan kari waayo, gurigayga hagaajin kari waayo, oo waxay dhiiga waxay tiri iga qulqulaayo oo dhiig furan ayaa igu dhacay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismillaahi raxmaan raxiim. Soo dhawaada dhammaan asxaabta qaaliga leh ee sharafta leh igu xiran. Waa anigoo Maymuuna Bashiir ah oo nila soo noqday muuqaal kale iyo qiso kale cusub. YouTube channelka iga daawanaysidna waxa weeyaan, daawadaha qiimaha badan, waa Maymuuna Bashiir channel. Haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqato, waxaa kaa codsanaya si walaaltinimo leh, si saaxiibtinimo leh in aad subscribe igu saarto, like-na aad tirahdo, share-na aad tirahdo, asxaabtaada, family dhammaan inaad la wadaagto. Caawa waxaan ii wadaa qiso cajiib ah. Caawa waxaan ii wadaa qiso kal iyo laab ah. Qiso waxaan ii wadaa caawa dhegahani taagmi doono. Qiso waxaan ii wadaa cibro leh. Qiso waxaan ii wadaa caawa kala kacsan. Qisadan waxaana la soo wadaagtay gabar abaaya oo halkan aan ka salaamayo oo aad iyo aad aan u salaamayo. Gabadhani waxay joogtaa Yurub ayay iga daawataa, maasha Allah. Wadan ka mid ah wadamada Yurub ayaa gabadhan joogtaa. Abaayo qisadan waxay igula soo wadaagtay si cajiib ah. Qisada markii aan dhegeysanayay, abaayo codadkeeda ay iisoo dubtay, markii aan dhegeysanayay aad iyo aad ayaan u yaabay. Laakiin intaana qisadeeda aan gudagelin, waxaan iga codsanayaa, haddii aad rabto inaad qisaskaada ila wadaagto, waxaan aniga leeyahay Facebook page oo la dhaho Maymuna Channel. Abaayo waxay igula soo wadaagtay qisadeeda Facebookgayga. Halkan ayaa kugu soo qoraya Facebookgayga waxaa Maymuna Channel. Haddii aad qiso hayso cajaayib ah ama dhacda adig kugu dhacda, haddii aa hayso, waa igula soo wadaagi kartaa dhanka Messengerka. Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Abaayo waxa ay dhahday, aniga waxay dhahday waxa ay xanuunsanayay dhahday. Abaayo waxaa u bixinaya magaceeda, waxaa u bixinayaa Faadumo ayaa u bixinayaa. Abaayo waxay tiri magaceegana iyo qari, gobolkii meeshaa joogay, waxaa kuleeyahay intaa Soomaaliya kasoo tegin, waxaas dhan waxay tiri private iiga dhig. Waana xaq ayay u leedahay, waana u qariyey. Abaayo Faadumo waxa ay dhahday, aniga waxa ay tiri Soomaaliya ayaan joogay, gobol Soomaaliya ka mid ah ayaan joogay dhahda, gobolada Soomaaliya ka mid ah ayaan joogay, gobol ka mid ayaan joogay, gobolada Soomaaliya gobol ka mid ayaan joogay. Waa 2014-kii ayay dhahda abaayo Faadumo. Waxa aan u xanuunsaday bay tiri si cajiib ah. Waxa aan u xanuunsaday ayay tiri si aan caadi ahayna tiri. Aniga waxay dhahday xanuunkeyga wuxuu ahaa tiri xanuun aan aad iyo aad ula yaabay, oo waxay dhahday wax alle waxaa ku sameeyey aan gara waayey. Dhaqaatiirtii ayaa waxay tiri abaayo Faadumo, aniga waxay tiri xanuunkeyga fahmi waayeen. Waxaa xanuunsanaha ayay tiri 2014-kii ilaa waxay tiri up to now 2001 iyo 2022-kii. Hadda waxay tiri bishii tobanaadeyna dhaaftay ayuu Ilaahay waxay tiri si waxaan ku leeyahay aan caadayn ayuu Ilaahay waxay Ilaahay ii caafiyey. Yani waxaa ka wadaa Ilaahay wuu ishaafiyey xanuunkii, yani guud ahaan wuxuu kasoo dhamaaday tiri korkeyga ama jirkeyga wuxuu kasoo dhamaaday tiri hadda bishiina dhaaftay ee tobanaad ayay dhahday abaayo. Waxay dhahday aniga waxaa ahaa tiri xaas, laakiin waxaa lala guursaday ayay tiri xaas labaad ayuu ninkeyga waxay tiri iga daba keenay. Waxaan dhalay bay tiri saddex caruura, laakiin ninkeyga wuxuu guursaday bay tiri gabar kale. Gabadhi kale uu guursaday ninkeyga ayaa waxay tiri aniga isixirtay dhahday, laakiin sixirkeyga waxay tiri gadaal ayaan ka ogaan doonaa. Waxaa xanuunsanaha ayay tiri 2014-kii waaye markii aan maraayo tiri in muddo ah markaa xanuunsanay tiri 5 sano markaa xanuunsanahay, oo waxay tiri aanan waxay tiri shaqaysan karaynin, oo waxay dhahday xitaa heer waxaa gaaray dhahday dharkeyga aan dhaqan kari waayo, gurigeyga hagaajin kari waayo, oo waxay dhahday dhiiga waxay tiri iga qulqulaayo oo dhiig furan ayaa igu dhacay tiri. Waxay tiri ilmaha iima xajismaayaan dhahdo, ama mink ama waxay tiri caloosheeda ilmo ma galayaan, waayo waxaa noqday tiri hooyo mar walbo caruurta ay kasoo dilmanayaan. Waxaasna waxaa sababaya dhahday gadaal ayaa laga ogaaday in uu ahaa sixir. Abaayo waxa ay dhahday, waxay tiri mar walba dhiig ayaa iga qulqulaayo. Ninkeyga waxay tiri waa iisoo urayay dhahday, marabiya tiri inuu iisoo dhawaado guriga. Waxay tiri markuu soo galo ayaa waxay tiri balaayo anay igu kacaysaa. Ninkeyga waxay tiri waa uu caafimaad qabaa, laakiin aniga waa tiri qofka xanuunsanayo oo dhiig uu ka qulqulaayo. Ninkii waxay tiri waa iisoo uray dhahday. Markuu guriga soo gala tiri si jinni iyo si baaso waxay tiri usoo kamkamaya, usoo uraya tiri, aan loo dhawaan inuu iisoo dhawaado warkeeda daa. Anaa waxay tiri wax inaa guriga ka caraa rabaaya dhahday, waxaa rabaa tiri inaa guriga kaga cararo. Waxay tiri wejigiis waa uu isbedelay, si kale ayuu waxay tiri u muuqdaa tiri, si kale ayaa u arkaya. Aniga waxay dhahday waxaa igu furnay tiri cabsi, waxaa igu furnay tiri walwal, waxaa igu furnay tiri xanuun, oo dhiig ayaa mar walba iga socda tiri. Mar walba waxay tiri ninkeyga markay ilmo galaan dhahday, ilmihii waxay tiri waa iga soo dilmanayaan. Waxay tiri isbitaaladii waa ku wareeray, waa ku buuqay. Aniga waxay tiri dhinacii diinta ama dhinacii waxay tiri Qur-aanka waa laga jeediyey dhahday. Qof waxaa ahay Diinta ku fiican, maasha Allah, laakiin waxay tiri caajis iyo wahas iyo balaaya iga saaran halkaas buggana. Waxay tiri waa i xanuunaysaa, xanuun fara badan ayaa waxay tiri halkaa iga saaran. Waxaa moodaaya tiri mar walba, waxay tiri waxaa moodaaya tiri baraf inaan ku dhex jiro. Haddaa waxay tiri si kasta ee cimilada u kulushahay, aniga waxay tiri baraf ayaa waxay tiri la dhex geliyey labadaa garbo dhexdoodana. Waxay tiri xanuun aad iyo aad u fara badan ayaa iga saaran. Mar walbana waxay dhahday waa cabsanaya, waxaa leeyahay tiri haddaa dhimanaysaa maanta, hadduu gobolka kuu dhaco oo caawa lama soo kacaysid, caawa waa dhimanaysaa, waa lagu soo duugayaa beri. Waxaa ku noolahay tiri sidaas ayaa waxaa ku noolaayay dhahday muddo aad iyo aad u fara badan. Waxaan soo aaday tiri Africa, waxaan Soomaaliya waa kasoo baxay tiri, wadan Soomaaliya darisla ah ayaa waxay tiri soo aaday, oo halkaas ayaa waxaa iiga bilaawday tiri process ama in aan dhoofo, dhoofitaan aniga caruurteeda ayaa waxay tiri halkaas soo aanay. Laakiin markaas ayaa waxay tiri Ilaahay wuxuu ii furay tiri in aan u jeesto dhinaca iyo Qur-aanka. Aniga waxay dhahday Suuratulbaqara ayaa waxaan ka arkay bay tiri YouTube-ka ayaan ka arkay, laakiin aniga waxaa akhrisan jiray tiri waxaa akhrisan jiray tiri Alam Nashrax iyo Waduxaa ayaa akhrisan jiray. Saliga Nebigana waxay tiri waa badan jiray tiri, mar walba istikfaartan waa badan jiray, salaatuleelka markaa tukanaya Ilaahayna waa bari jiray dhahday. Laba dhibaato ayaa waxay tiri aniga iskugu kay tagtay. Daris waxaa nala ahaay dhahda naag sheedaamad ah oo waxay dhahday sixirka samayso oo shayaadiinta soo dejiso, oo iyadaba waxay tiri sixirooley weyn ah ayaa daris nala ahayd. Aniga ciyaalkeygana mar walba waxay tiri ciyaalkeygana dugsiga aadaan, Qur-aankii aqrinayaan, waxay tiri cashirkaa waxay tiri laga baxayaa, Qur-aankii waa la subcinayaa gurigii ayaa waxay tiri waxay dhibsatay dhahday, maadaama waxay dhahday daris aan nahanay jinka iyo shayaadiinta iyo balaayada iyadaba loo imaado dadka sixirtay dhahday ee ahayd. Aniga waxay tiri cadawad ay marka ii aragtay, because waxay dhahday ciyaalkayga Qur-aan aqrinayaan, anigu waaba iska xanuunsanahay dhahday, Qur-aanka waxay tiri dhibuu igu yahay, laakiin maadaama waxay tiri salaadeedii waxay iska tukanayo intaasaa waxay tiri dhibtay. Iyadana waxay tiri waa ii sixirtay, naagtii lala qabana waxay tiri waa ii sixirtay. Sababtay ii sixirtana waxay dhahday waxa ay ahayd sida tiri mar walba aan anigu caruur u dhalin oo ninkaana aan kala tagno oo mar dhahda abaayo markaas soo baxay dhahday oo aan imaaday tiri maxaa dhahay sheegay wadan daris la Soomaaliya oo process waxay tiri noo socday. Anigii caruurteeda waxay tiri Ilaahay waa naga soo kaxeeyey tiri Soomaaliya. Aad iyo aada u faraxsanay dhahday. Waxaan ku farxay tiri meesha dhibka igu haystay oo shaqo la-aanta igu haysatay oo guriga unoo ku jiray heer waxaa gaaray tiri dadka waxay dhahday aniga gurigeyga loo soo daawasho tago, wasaqda iyo dhibaatada ilmahayga yariiska ahaaye tiri ayaan waxaa leeyahay tiri maro aan ku tukado markaan yaabay dhahday aan waxaa leeyahay tiri dirac yar iyo gabsaar yar ii jugjugeeyo iyo waxaa kuleeyahay ii camcamiya oo beeshinka saas iigu dhexdhaha oo ii wara ilmihii yaryaraa waxay tiri aan miciin baday. Qof saa waxay tiri lixdeeda lixaad loo qabtay ayaa noqday dhahday oo waxba aan qabsan karin, nadaafad ha sheegin, waxba ha sheegin. Isbitaalna waxay tiri waa ku daalay, wax ii tarana isbitaalna waa ku daaratay, dawo aniga aan ku caafimaadana waxay tiri waa waaye. Dhinaca Qur-aankana waxay tiri balaayaa iiga dahaaranay tiri, waxbaa waxay tiri iga xajinayo oo iga saaran. Anigana waxay tiri xanuun bogana halkaas waxay tiri waxaa muddaa tiri baraf in laga saaray, aad iyo aad ii xanuunayaa ay dhahday. Maanta waxaa muddaa tiri korkeyga 24 saac inaa waxay tiri talaagad ama meel qabow aan ku dhex jiray. Si kastaa qurax u taga tiri, si kasta kuleel u jira dhahday, aniga waxay tiri qabow baa igu shidan, Soomaaliyana way kulushahay. Waxay dhahday mar ayaa maalin maalmaha ka mid ah anigoo waxay tiri YouTube-ka waxay tiri iskaga waxay tiri YouTube-ka iska daawanaya ayaa waxaa arkay tiri Suuratulbaqara. Markaasaa waxaan dhahay tiri fadligeeda markaa arkay, Allah, ani Qur-aan waa aqaanaa, Suuratulbaqara bal maa akhristo. Waxay tiri tii dheereeda iga raacaysa tiri heer waxaan gaaray tiri Allah, suuraddaa maxaa kugu xaqsaday, maxaa kugu xaqsaday akhriskeeda aan gaaray dhahday. Waxay tiri suuraddii aan soo kala furay, waan bilaabay tiri. Waxay tiri baalka ugu horeeyay markaa aqriyay dhahday, baalkii labaad yaa ayaa wuxuu ila noqday inaan soo rogo oo aan bilaabay tiri buuruhu igala weynaaday, waa aqrin kari waaye. Waxay tiri waan isjiiday, waan isjiiday, waan isjiidaya, Allah naftaa ku dhameeyay dhahday. Waxaa ii bilowday dhahday, waxaa ii bilowday dhahday qarow, waxaa ii bilowday riyooyin xunxun, waxaa ii bilowday tiri balaayo sixir iyo balaayo istaba yaacaysa dhahday. Aniga marka waxay tiri waxaa go-aansaday inaan aniga iscilaajiyo, waayo waxay dhahday waa kasoo daalay tiri meelaha Qur-aan saarka ah, waana la ii sheegay tiri in naagtaas ay isixirtay, way iga dul hadashay, naagtan dariska ahayn inay isixirtay iga dul hadashay. Iyadana waxay tiri waa la ii sheegay dhahday abaay Faadumo, laakiin aniga waxaa go-aansaday tiri in Qur-aan saar aan tago, maanta lisoo Qur-aan saar, beri lisoo Qur-aan saar ee ani daawadeeda ay ahayn dhahday. Mar walbana waxaan waxay tiri waa lagu soo cusboonaysiinayaa. Waxay tiri dhiiggeygan dhulka ayuu ku dhammaaday tiri, mar walbana ilmahayga way soo dilmanayaan.
Markaasaa waxay tiri, waxaan dhahay tiri, maanta wayba ku haystaa Suuratulbaqara, bal iska dhameey. Waxay tiri, yaa Alla yaa nafta waan ku dhameeyey. Waxay tiri riyooyin qarow. Waxay tiri cabsidii igu sii badato, waan dhahay Allah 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 Allah, hadda Allah, haddaa dhimanee, haddaa dhimanee, haddaa dhimanee, nafti goormee kaa baxee, nafti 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 aa ku hayaay dhahday. Waxaan bilaabay tiri marka isbuucii hal mar inaan suuradda aqriyo bal, oo hal mar bal aan suuradda aqriyo. Waxay dhahday saa u waday, Ilaahay wuxuu i tusay dhahday qofkii isixray. Waxaa arkay tiri horta markii hore way ga dul hadleynay dhahda, waxaa u diidanaan inay wax dhasho, waxaa u diidanaan annaga wayna dhibta, diinteen nagu dhibta, qur-aani waxay nagu dhibeen iyadii ciyaalkeeda, ninkaan naa kala geynaa rabnaa, naagta waxay leedahay saddexay u dhashay, anigu waxba umaan dhalin, waayo maxay saddexda ugu dhashay, waxay rabtaa miyaa wax kale inay usii dhasho, intee ugu bacad u socotaa, aniga ninkaan waxba uma haayi, iyadana saddexay u dhashay, mar walba waxay rabtaa inay qaado, minkaa u fadhinaa, shayaadiina ninkeeda fadhiyaan, minkaa u fadhinaa, annagaa ilmaha kasoo daadino, annagaa waali rabno. Waxay dhahday waxaanan waxay tiri ku dhawaa Ilaahay unbaa, waxay tiri caqligeyga, waxay tiri Ilaahay unbaa ii xifdiyey, waxaa ku dhawaadatay inaan waaw dhaho ka dhigo, annagaa waalay rabno, annagaa saan eh, annagaa korkeeda qabowga ku furno, annagaa welwelka ku furno, annagaa naga seexaa la-dahay, annagaa hurdo la-aanta keenno, annaga meel walba way sheegeen, annagaa ka fadhino garbaha, annagaa qoorta waxaan kule ka fadhino, meel walba waxay dhaheen annagaa guriga u diidnay, annagaa wasaqda u keenno, shaqada annagaa u diidnay, annagaa wax walba u diidnay, annaga guriga ma hagaagsan karto, way isku urtay, wax walba iyagaa sheegeen. Waxay dhahday marka saa u waday oo u waday oo u waday, Ilaahay riyo wuxuu igu tusay tiri dadka isixray toosaa, waxay tiri u arkay oo maanta waxay dhahday waa aqaanaayay dhahday. Markaase waxay taagan yihiin dhahday markay arkay inaa ogaanay aa ogaaday dhahday, oo waxay dhahday qur-aan saarkin waxay tiri ku ogaanay, oo anigana waxay tiri aan arkay, Alla hana cafiso, hana cafiso, Alla hana cafiso, waa rafaadnay, waa balanbalnay, hana cafiso, hana saamaxdo ay taagan yihiin dhahday. Yaa cafinaya, yaa saamaxaya? Waxay dhahday sidii Ilaahay waxay tiri waan waday dhahday, waan waday dhahday, waan waday dhahday muddo. Marka waxay tiri markaan muddo jooga waxaa dareemi jiray tiri inay waxay tiri lisoo weeraraya, dareemi jiray tiri lisoo weeraraayo oo la rabay tiri in lasoo cusboonaysiyo, because waxay tiri Suuratulbaqara iyo saliga Nebiga iyo istikfaarta waxay tiri way la dagaalamayaan, aad iyo aad ay ula dagaalamayaan. Waxaa maqlay dhahday in Aayatul Kursigana la aqriyo oo 72 jeer qofka markuu aqriyo korkiisa waxa ku jira dhan ay banaanka soo baxayaan. Markaasaa waxay tiri qaatay inaan Aayatul Kursiga aan ku wardiyaan bilaabay dhahday, oo 72 jeer aan ka aqriyo. Waxay dhahday markaasaa waxay tiri xanuunkeygiiyo xanuun laba laamay, ani dhan waxay tiri waa isku qasmay, jihadaa iga wareertay, meelaa kale meel kalaa kale kasi waa aan joogo. Sidii ayaa waxay tiri kusoo baxday oo wadankii wadamada Yurub ka mid ah ay imaaday. Waxay dhahday marka waan waday, waan waday, waan waday, waan waday, 100% dhahday Ilaahay wuxuu ii caafiyey dhahday bishii imikana dhaaftay tiri abaayo 10aad ayaa waxay tiri dhammaan Ilaahay xanuunka iga dulqaaday. Marka waxay u dhahdaa abaayaasha iga gaarsiiye, asxaabta kugu xirnay dhahda abaaya iga gaarsiiye. Waxay dhahday in ay iscilaajiyaan iga gaarsiiye dhahday, in ay ayaga iscilaajiyaan dhahday. Qof walba waxay tiri gaaskan laguu sheegayay dhahda abaayo inta badan wuxuu u badan yahay tiri il iyo xaasid iyo sixir u badan yahay dhahda inta badan ee Soomaalida ay la ildaran yihiin, because aniba halkaas boggaas aa laga hayay tiri dawooyin gaas iyo balaayo iyo dhakhaatiirtan aan ku daalay dhahday. Marka waxay dhahday waxaa iga gaarsiisaa abaayaasha kugu xiran iyo walaalaha kugu xiran dhahday in ay Suuratulbaqara ku dadaalaan, inay saliga Nebiga ku dadaalaan, inay adkaarooda ku dadaalaan, inay waxay dhahdo dumarka mararka qaar waxaa jirtay dhahda aan waxay tiri salaad aan la tukanaynin, laakiin waxay dhahday adkaarooda aynan ka tegin dhahday, because qofka markuu sixiran yahay markaas uu adkaartiisa uu ka tago aa lala soo beegsanaya, ma fahanteen? Waxaan waa cadow adig mar walba waxaabaa heegan kugu jiro adig kusoo agtaagaa. Abaayaal iga gaarsiiyey dhahda qisadeydan aad iyo aadna waxaa ugu sheegtaay dhahday in ay mar walba iyaga iscilaajiyaan oo mar walba iyaga qur-aankooda adkaarooda ay ku dadaalaan. Aad iyo aad u mahadsan tahay abaayo Faadumo, because magaceeda waa bedelay, iyada ayaan iga codsatay meesha ay joogtan inaan qariyo. Aad iyo aad abaayo u mahadsan tahay inaa qisadana la soo wadaagtay, inaa aniga Meemun ahaan ila soo wadaagtay, asxaabtana anigana aan usoo gudbiyey. Allah ku caafiye abaayo, caafimaadkaagana Allah kuusii adkeeyo, cadowgaagana meel bay joogaanna Ilaahay iyaga sixirkoodii balaayadooda iyaga ha ku rogo, iyaga ha ku cadaabo, iyaga Ilaahay ha ku celiyo. Abaayo halkaana kaa salaamayaa, waxaana ku leeyahay caafimaad badan iyo nolol badan iyo cimri dheer iyo cibaadan Ilaaha kuusii siyaadiyo. Qur-aankaagana ha ka tegin, adkaarahaagana ha ka tegin. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Subscribe, like, share. Bye bye.